Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanayno qodobka ama mawduuca aynu maanta ku soo qaadanayno oo ah qarannimada iyo waxa ay ka fahansan yihiin bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aynu si gaara diiradda u saarnay qarannimada, islamarkaasina shacbiga aanu mid mid weydiinnay fahankooda dhinaca qarannimada iyo waxyaabaha ay ka fahansan yihiin. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiyihii suuqani idaacadda, Xasan Daa'uud, oo aan wax ka weydiin doono qarannimada iyo waxyaabaha uu ka fahansan yahay ama inta ay garashadiisu tahay. Xasan Daawud, ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo. Qarannimadeennu waa tahaynu ku taagannahay. Waxa weeyaan qarannimadu waa ta ummaddaasi ay ku dhisan tahay ee maanta meel dheer laga keenay, maantana nimco Ilaahay baynu ku jirraa. Waxaannu nahay suuqii maalintii dhoweyd gubtay, iminka waannu ka soo kabannay, alxamdulilah baannu ku jirraa. Qarannimada Somalilandna waa qarannimadii, ha jirto ha joogto. Waxa weeyaan maanta haddii aynaan cadowgeenna iska ilaalinin, dee meelo badan bay inooga soo gelayaan cadowga. Innagu inaynu isku duubnaanno, macaarid iyo maxaafidba aynu isku duubnaanno, aynu dee dalkeenna ilaashanno, waayo ubaxeenna soo korayaa nabadda ayay wax ku yihiin. Kuwaa maanta qalinjabinayaa nabadda ayay maanta quruxdaa ku leeyihiin. Nabaddeenna iyo dalkeenna yaynu ilaashanaynaa, gacantaana nabaddaynu ku ilaashanaynaa, gacantaana waynu ku shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay madaxweynaheennana Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna arrimahoo dhan ha kuu sikhiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhuna si fiican buu u shaqaynayaa. Wixii godoloolaana insha Allaahu waynu, haddii Alla idhaahdo, godoloolooyinkana de waynu iska awdaynaa haddii Alla idhaahdo. Maalinba meel bay rag soo gaadhsiinayeen, kuwii horena meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Kanna insha Allah ictiraafkii iyo inuu sanadka Ilaahay idamkii inuu sanadka ictiraafkii keeno yaynu Ilaahay u baryaynaa insha Allah, oo Ilaahayna inoogu guuleeyo.
Horta qarannimadu wuu macno badan yahay, waana erey runtii macnihiisu aad u weyn yahay. Waa dowladnimo, waa ummad hal qodob ku wada midaysan oo mabaadi iyo fikrada isku keentay oo calan samaystay, sida iminka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qarannimadiisa la soo noqday 1991-kii. Dadku ma xusaan 26-kii Juun 1960-kii inaynu qaadanay qarannimadeenna oo aynu hayn dad calan leh oo ah ummad maaragtay halgan iyo ku soo canaamaashay wadajir. Alxamdulilah, maantana waynu haysanaa midhaheennii. Waxaanaynu u baahanay in ummadeennu maaragtay meel uga soo wada jeedo, qarannimada wada ilaashanno. Cadowgeennu wuu fara badan yahay maanta, maalin aan ka fiicannahayna ma jirto. Waxaanaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inaynu wada noqonno wada askari oo aynu ilaashino ammaanka iyo nabadgelyada. Maasha Allah, maanta waddankeenna meesha tagtidba waxaa weeyahay waa nabad, nabad baana naas la nuujo leh.
Aad iyo aad baa loo Warbixin cajiib.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Asalaamu calaykum. Horta anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Daahir Yuusuf. Annagu haddaanu bahda dhaqanka nahay, waxaanu mar walba aanu heegan aan ugu jirnaa sida ay dhallinyarada naga dambaysa ay ugu dhaqmi lahaayeen, sida qarankooga ay u ilaalin lahaayeen sharaftiisa, cisigiisa iyo karaamadiisa.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadannay toddobaadkani, aynu ku soo qaadannay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ay ka fahansan yihiin shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Qarannimadu waxa weye wax la soo koobi kara maaha, waa wixii aan u soo halgannay maanta uu dalku ku dhisan yahay. Wax la soo koobi kara qarannimada maaha, waa wax aad iyo aad u fara badan. Dee maanta oo dhan haddii laga sheekeeyo qarannimadu heerade ilaa maanta oo dhan maaha wax la soo koobi karo. Marka aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay ummadda Somaliland heerade dal iyo dibadba ha la iskaashado oo hala qarannimada ha la ilaaliyo oo muxuu ahaa dee maanta heerade cadow badan baanu leenahay, cadowga aanu iska kaashanno, qabyaaladda iyo qoranka iyo waxaan ha laga baxo, ummadda ha isku toosnaato. Marka cid walba oo qarannimada wax u dhimaysa waxa weye meel ha looga soo jeesto ayaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Qarannimada waxaan ka aaminsanahay ilaa iyo Ingiriiskii rag baa u soo dhimanay, u soo dhaawacmayey, ilaa maantana sidii lagu dhimana loogu dhaawacmayaa.
Kolkaa gobol kasta oo Somaliland ka mid ah ama degmo kasta oo Somaliland ka mid ah, qarnimadeenu waa muqadas, sidii raggii hore ay go'aamiyeen, aniguna aynu ka soo gaadhnay ilaa Ingiriiska, ilaa maalinkaaba maanta, ilaa faqashtii, ilaa maxaan ku dhaha maanta oo cadow badan ay leedahay. Marka waxaan anugu codsi ahaan aan bulshada iyo qaranka iyo madaxdaba aan u fidinayaa inay dhinac looga soo wada jeeto, timaado dhinac looga soo wada jeesto, insha Allah bilkarin. Ilaah boqorkan waxaan ka baryaa aqoonsi degdega Ilaahay inuuna siiyo. Markaa dadka waxaan ka codsanayaa, hadday ardayda tahay iyo hadday dhalinyarta tahay iyo hadday dumarka tahay iyo hadday waayeelka tahay iyo hadday allaahumma salli ala ay tahay mataqaanaa waxgaradka ay tahay iyo hadday culimada tahay iyo hadday cuqaasha tahayba, in dhinac looga soo wada jeesto. Markaa dabeetana qaramadu waa muqadas, waana laga maarmaan. Qof walibana dalkan wax halkan wax ku yahay. Manhajka waa in lagu soo daraa, xitaa waxbarashada laftigeeda waa in aad kor loogu qaadaayo manhajka koowaad laga dhigaa ayaan unu codsanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qarannimada waxaan ka fahamsanahay in ay tahay qofku dalka uu dhashay iyo dhalashadiisa iyo halkuu joogo ayaan ka fahamsanay qarannimadu inay tahay. Qof waxaan u malaynayaa bulshada qof waliba wuxuu ka soo jeedaa dal buu ka soo jeedaa. Dalkaa uu ka soo jeedaa waa dalka uu dhashay, laxejalana uu ka qabo, sitana baasaboorkiisa, kaarhkiisa, dhalashadiisa, dhammaan waxoo dhan. Kolkaa qofku haddii uu qarannimadu ay tahay waa muhiim inuu dalkiisa iyo dadkiisa intaba uu ka warhayo oo uu ilaaliyaa waa muhiim. Taasaan qarnimadanu saasaan u arkaa.
Waxaan ka fahansanahay waa inay dawladdu leedahay ciidan buuxa oo xoog leh. Maantana Somaliland way leedahay ciidan xoog ley leedahay oo cuduud ley leedahay. Dee lamana odhan karayo Somaliland maaha dawlad xoog leh. Haddaynu eegno Somaliland siyaasaddeedu waa siyaasadaha siyaasadda ugu wanaagsan ee dimuqraadiga ah ee uu shacabka uu ka hadli karayo wax allaaliya wuxuu u baahan yahay. Markaad Somaliland waxa weeyaan waddan freedom ah, peaceful ah, madax bannaan. Dawladnimada laguu sheegayaana waa in muwaadinku uu ka hadli karayo waxa uu tabanayo, wuxuu sheeganayo, madaxduna ay u fulin karayso.
Qarannimadu waa dowladnimadaannu ku qaadanay, gobonnimadaannu Somaliland ku hellay weeyaan. Soo xaqiiq ma aha? Nin cadow ahoon dalkayaga rabina dooni mayno. Soomaad garan? Ninkii xumaan ka doonayana Ilaahay baa fogayn. Soomaad garan? Dalnimadu taan u dhimannay ee raggayagu u dhinteen, aanu u dhalannay, aanu maantana joogno weeyaan. Every timena nina siisan mayno gobonnimadayada.
Nida kolley qarannimadu laba tafsiir bay yeelanaysaa kolba dhan markaynu kala qaybino. Dhan waxa weeye dhalashadii, qofkaasi qaran buu ka soo jeedaa, waxa weeye dee nation inuu qofkaasi dabada ku hayo. Midna waxay noqonaysaa mid ummadnimo oo identitygiya, oo imika bulshooyin baa jira adduunyada dhowr waddan ku kala jira, kuwaasoo dee jinsi bay wadaagaan laakiin dee qaran ma wadaagaan. Marka kolley qarannimadii kolley waxay hoos imanaysaa dowladnimadii. Ha, marka kolley qaramada bulshada caalamku walaa waxaan u malaynaya dee waddamada caalamka waxaa lagu qiyaasaa 194 oo Roosoo Suudaan baa gadaalka ka soo bintay. Marka kolley dee kolley wuxuu yeelanayaa definitionka ama marka la eego sharaxaad ahaan midaasaa malaa ugu dhow in la yidhaa definitionkeedu malaa saasuu noqonaya. Haddaba faa'iidadeedii waxay noqonaysaa qofka markaynu isla garanno qarannimadii inay tahay nationka uu qofkii hoos imanayo, dee inuu helo xuquuqdii dadka kale helayeen ama qaranka uu qofka muwaadinka ay uu qaranka ku lahaa, taasoo ay ka mid tahay waxbarashadii, ay ka mid tahay caafimaadkii, adeeggii dee arrimaha bulshada oo dhan, ay ka mid tahay ilaalinta ammaankiisii. Markaa kolley dhammaan arrimahaas oo dhan ayay noqonaysaa faa'iidooyinku ka faa'iidayay. Dhanka kalena dee waxyeelo u yeelan karaa, oo haddii uu adduunyada dee waxaynu ognay shuruuc iyo dee waxaa jira dee laws kuwaasoo ka hortegaya qofka muwaadinkaa wuxuu leeyahay xuquuq, dhanka kale wuxuu leeyahay dee waxyaaba hadduu ku dhaco uu punishment ama dee ciqaab la kulmayo, wax dee qarankii dee dhibka ama systemkii dowladdii halkaa ka soo horjeeday ay u aqoonsan yihiin inay yihiin dee khad cas ama area aan laga gudbi karin ama waxaan laga hadli karin. Imka Somaliland kale tusaale ahaan dadka dee waxa dowladda waxa u yaalla in la go'aamiyey gooni isutaag shacab, taasoo ciddii ka hor timaaday dee dowladda ay xidhayso kale. Marka ha dowladaha kale caalamka saasoo kale, Ruushka oo kale waxbaa uga yaalla dee consign uu ka qabaa ama areada aan laga hadli karin, bulshooyinka kale waa saas oo kale. Marka kolley saasaan aaminsan aragtiha.
Qarannimadu waa dowladda iyo shacabkeega oo israacayde oo isku tiirsanaada oo wax walba iska difaaca oo waddanka iyo dalkaba wada ilaashada. Qarannimada weeyaan shakhsiga ilaa dowlad ilaa shacab, saas maan ugu qabaad.
Si kooban haddaan ku sheego, dhinaca kow waxa iga dhinaca nabadda, dhinaca horumarka laba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada. Intaasaan ku soo koobay hadda iyo dhinaciina kor u qaadista waddanka oo dhanba.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadannay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ay ka fahansan yihiin shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Dhinaca kamaradda waxaa duubayey Cabdilaahi Axmed Aar. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si qoto dheer oo faahfaahsanna nooga warrameen muwaadiniintan ku dhaqan suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.